Waxaan rabaa arrin yar inaan idhaahdo. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa 65 guuradii ka soo wareegtay maalintii gobollada koonfureedna ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga iyo midnimadii gobolladii waqooyi ee ka xoroobay 5 cisho ka hor maanta gumaysigii Boqortooyada Ingiriiska. Waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhido. Waxaan ka xumahay 65 sano kadib maanta oo aynu joogno dalkeennii inuu kala firiidhsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay hadda tallaabooyinka aynu qaadaynaa inay noqdaan kuwa isu keena, isu soo celiya. 80, 99kii qoraal aan qoray ayaan rabaa laba erey inaan ka idhaahdo. Waxaan isbarbar dhigay shicibka Soomaalida iyo shinnida. Waa baalaley daqsiga ka roon dhuug baha la yidhaah oo xoolaha dhiigga ka nuugaan ay la eg tahay. Qoraalkaa markaan qoray amay dadku ku yidhaahdaan baan is idhi miyuu waalan yahay? Waanan idiin sababaynayaa. Leesh bini'aadmiga Ilaahay wuxuu siiyey wuxuuna nafleyda kale ee u abuuray oo dhan siin oo ah maskaxda ay ku kala gartaan waxa xun iyo waxa fiican, ay ugaga faa'iidaystaan khayraadka bay'adda ay ku dhex nool yihiin, ugana digtoonaadaan wixii xun. Laakiin aniga markaa ereygaa waxa iga keenay inaan isbarbar dhigo oo weliba ereygu wuxuu ahaa aan idhi Soomaalidu miyay ka caqli yar tahay shinnida? Waxaa igu kallifay ayaan idiin sheegaya. Shinnidu waa baalaleydaa yar, waxaana weeye daqsiga iyo dhuugga aan sheegayay labaha tahay. Daqsigu wuxuu keenaa jermis, bakteriya u dhaliyaa, cudurro badan baa laga qaadaa. Dhuugguna xoolaha ayuu dhiigga ka nuugaa,